Maanta wax kale lama wadee, maalin kastoo ay gifti weydo oo lacag weydo, laba arrinba way samaysaa. Ama Amiir bay qabsataa, bolorta u fiirsada, oo ay caydaa, ama Isaaq bay caydaa. Maalinta intaasi dhammaatana waxaa ku xigta hooyadeed intay kamarad ka duubto ayay baaya hognayey, hooyaday baa lasoo duubay, carruurtaydii baa sakaraaday.
Shaqo kaleba ma taqaanaba.
Adeer, aabbaheedii hooyadeed Burcay joogaan, nabad bay ku joogaan, cid duubtaana ma jirto. Haddii aabbaheed iyo hooyadeed la doonayo, waxa weeye dee maalin walba rarkay meydkooda caayayso, hablahay caayayso, ummadday caayaysa, dadkii ay dhaleen baa dhinac jooga.
Aad iyo aad.
Saacadaha qiiq lagaga kicin karaa, laakiin cid u socota iyo cid u dhowaata iyo cid reerkaa fara saartaa midna ma jiro.
Aad iyo aad.
Oo annaga dee aabbaheed siduu yidhi, inantaasi waa iga dayro, haddaanu Isaaqnahay badahooda ma galno, iyada ubadkeeda baa ku nool. Anigoo Amiira 20 jiraan dhalay baa Burcaayo jooga, waxaan doonaan ku samayn karaa de.
Raganimo.
380 baa aabbahay dhalay oo Burco jooga intoodii badnay iyo waxay sii dhaleen. Waxa weeye gabadhan iyo nimanka la socdaba, annaga haddaba runta idiin sheegayne, anaa idiin sheegayo Amiira, ballan iyo axda Ilaahay waxaan idinku qaaday caawa inaad baroorataan. 48-ka saacadood soo socdana idinkaan idiin soo jeedaya, iyadaan ka sheekaynaya. Idinku been baad barateene, codadkeedaan daaraya, waxaan daarayaa waxay tahay baan bannaanka keenaya, iyadoo Amiir baryaysaan idin dhegeysiinaya, baryaysa. Iyadoo baryaysa.
Xalay waa laysku kendul caayay maca adige, anigii adigaba waa laysku kendul karbaashay xalay.
Maxaa adiga aniga sukan keen?
Cid lama dhaafin badda horta xalay.
Maxaa sukan keen? Ma cid baa la dhaaf? Ma cid baa la dhaaf?
Cid lama dhaafin xalay tole.
Anigu adeer, anigu Dabeecad baan leh.
Adiga aniga xidigta.
Qofka haddaan idhahdo qofkaasoo halkaa mar, aniga laba arrin baa waan ka dhintaa. Anigu cunsuriga Isaaq baana. Hadday nimankaa Madhibaan ay hablaha ayaga xalay oo dhan caayiyeen, caawa hablihiinaa maqan, ilaa sir iyo caadba caawa u maqan.
Caayo Deeqa Cabsiiye, Fatxiye Cabsiiye ayaa la caayo Meeshaba joogin oo Soomaaliba ku dhex jirin oo dhaqan baa la caayay.
Waa la socdaa. Waa la socdaa. Waa la ilaa Cabdiqaadir, ilaa Cabdiqaadir, ilaa Cabdiqaadir Boos, ilaa Cabdiqaadir Boos, ilaa Cabdiqaadir Boos oo ina Cabsiye caayayaan arkayey. Ma fahantiin? Aniga caawa markay 9-ka iyo barhka gaadho, haddii Alla nafta igu simo, xabaddan kugu bilaabo, Ilaahay waxaa nidar kugu galay kintir cunaay, adigoo ooyaya iyo ilmaadiradayo wada ooyaya, haddaan ku tusi waayo Amiir layma idhaahdo. TikTokna adiga iyo reerkaagaba ninka idinka adaga waa aniga. Qoladan Isaaqna waxaan leeyahay, Isaaqow, horta waad falan tihiin, runtaan idiin sheegaya.
Sax.
Dad cawaanana waa tihiin. Maalin walba naaga markay lacag beesho inay Isaaq meytidiinna caydo oo qabriyadayda kala soo baxdo oo dumarkiinna caydo oo waalidiintiina caydo, oo ada dhowtana tirahda, Allah daa walaal waa midgaana, waa miskiin, waa qabxad weeyaan, qabxad weeyaan. Oo maalin walba aad tirahdaan, Allah waa inan walaala ina tadaaya, Allah walaal maya waa sidana ina tadaaya, oo aanay maalin kaa xishoon. Nama waxaad ka liidataan ina tiirada Dhulbahanta ka xaaraantimaysay, manaa kaga dhuusisaa la waayey. Ina Cabdicasiis maalin ba sabaaxadaysoo dhuusadii allaheed ba allayahay sida ugaga keentay, ay maalintii ugaga dhuusisay Dhulbahanta dambe iyadoo caayisa miyaad aragteen? Ogaadeen dambe iyadoo caayisa miyaad aragteen?
Isaaq iyagaa isu xoog weyn. Isaaq iyagaa isu xoog weyn.
Isaaqow, Isaaqow, dhibaatadaydan haysata waxa weeye, war naagtan maalin walba sidan idiin caayaysa, ee maalin walba meydkiina caayaysa, ee maalin walba karaamadiina caayaysa.
Waa naagaha Isaaq waa
War dee xidigta Jarmalku haddii maalinta Hargeysa gubanaysa ay tiri Hargeysaa gubato, dee naag dada isdagaaleen bay ahayd. Hadday gubatana hantida ugu badneed ba Samaroon Siciid baan ahayd, dee wixii gubanayey la mid bay ahayd dadkii gubanayey, laakiin iyadu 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 eeg kiis uga dhigi mayso xidigta Jarmalkaa tiri maalinta Hargeysaa gubato.
Iyagaa ugu badnaa. Wallaahi iyagaa ugu badnaa. Waa anigu dee
Handhamay.
Amiir, anigu xidigtu waa taa joogta, waan islaynay. Inaan islaynayna uma haysto, qof jiirkaygiiya baan u arkaa, laakiin anigu dee xataa jiirkayga uma arko.
Maya, horta maya De horta maya, midh baa jirta, midh baa jirta.
Caloolxumada uma hayo, waa walaashay garabkeedaan ahay.
Innagu markaynu dalkan dagaalamaynay, dee reerkii ugu dhibaatada ugu badan inoo geystay Gabooyay ahaayeen iyo Midgaha iyo Madhibaanka iyo Quranka iyo Qashabiirka. Nimankii curyaamadooda laysku soo xidhxidhi jiray ee tarajayga lainoo gelin jiray.
Ee aynu miinooyinka kaga saari jirnay tarajayga iyagay haayeen. Runtaan idiin sheegaya, haddii taariikhdaadu lunto, dadnimadaaduna way luntaa. Hadday karaamadaadu lunto, dadnimadaadu way luntaa. Laakiin Isaaq waxaan leeyahay, war inantan Samaroon waa inantiinnii. Hadday Hargeysa gubatay, hadday Boorama gubataba, iyadaa leh. Laakiin naagtani waa naagta bariis Habar Jeclo mooye irsiq kale aan weligeed arag. Guri Habar Jeclo mooyaane guri kale weligeed may arkin. Hadda ma garata oo ku noolayd oo intaa ku leegatay oo ku dhashay. Maanta Yurub markay timi, waxay inoola timi, aabaheed baa inoo caddaynaya. Wuxuu ku leeyahay annagay dardaartay, wax laga dardaartay waxaanan daranayn badna nala soo tashay annama dardaartan annada dibaan baa nadayada. Aabaheed baa leh iisoo duceeya tomaandee anuu taa waan daydiyey, waan daydiyey, waan daydiyey. Codka iyadaa imanka idinka haya. Hadda ma garata, waxa weeye ilmaadeen rayaalo, hablihiinan Isaaqa iska wada xanfalayda wada qaadayo iyo raggiinan Isaaqow, warnimayow, Isaaqnimadu waa wax sharafa.
Axlaamay Yirasug Hodan Gabile baan soo qabanaya inaad soo Celinaya.
Haddama garatay? Isaaqnimadu waa wax sharafa. War magacaaga Isaaq haddaydan ilmaadeerayaalo difaaci karaynin, yuuska iska daay, oo aydan naagaha ka difaaci karaynin, oo aydan ragga ka difaaci karaynin, oo ilmaadeerayaalo meeshan waa social media. Haddii reerkaaga la caayo, waxbaa la caaya adigu.
Soo qabso.
Laakiin war haddaan anigu imika reer Isaaqa wax ka sheego, Isaaqoo dhan baa faylii soo gelaya.
Been maaha.
Shalay Xaaji Cabdiwaraabe baa la caayay, ila Cabdiqaadir baa la caayay, suldaanka Habar Jeclaa la caayay, kii magaranaysa Samaroon baa la caayay, kii allahuma salli calaa Maxamed Habarawal baa la caayay, kii Arab baa la caayay.
Iyada is haystay ayaamihii ugu dambeeyey. Shalay toolay qolka Mabsuud soo kortay. Amiiroo u fiirsayaa, waxay tiri: "Isaaqow, idinma haystee, iga leexda." Waan u koray, waxaan ku idhi: "Xamdaayi, gabadh baad is haysataan, Isaaq isma haysataan. Gabadha aad is haysataanna Isaaq maaha."
Maya, aniga Obama iyo Obama 19 nin oo guda midgaa bay hayn wixii xalay caytamaya. Iyada may hayn, iyada hoostii fadhiday. Suldaan hebel ku socda, suldaan hebel kale ku socda, 19 nin bay ahaayeen oo midga ah, ma garat?
Amiir, kolka Yaasiin yimaadeen ayagoo ilmadaya xaaska daadinaya, xagaad joogtay?
Adeer marka Yaasi waa Yaasin waa meyd, marxuum lama tirsado.
Malaa'igta iska dhigay. Maya.
Yaasin waa marxuumka.
Ogeyn isaga inanka Gabila la yidhaha ogeyn sheekada lama socon.
Maya, maya, wuu ogyahay wax walba. Waa marxuum, waa marxuum, waa marxuumka, waa marxuumka Isaaq weeye Yaasiin.
Halo, ayana maqlaysaa?
Maya, Eedayn inankaasi ma jooga hadda, inankaas wax muu ogeyn.
Waa marxuun, anaa ale Yaasiin.
Aya. Inaad dad baa muud iyo baloo ka cabanaya dadka ka qaado walaal.
Baronow Baronow, hablaha ma shaneeyo sideeda inangumeed inangumeed khaniis sameeyo hooyada futada balaqsan ka
Aad baa idin salaamaya. muudka ka
Moderatorkaan ku saarayaa Hodaneeye dadka muudka ku jira ka saar.
was. Marka aabbaha iyo walaalada iyo awooyada la caayay, hablaha miyaan walaalaynayna? Khaniis iyo khaniisku dhalay, Baronow. Isaaq baad adiguna saa ugu wareegtaa, Xamda Kalgacasha labaad baad adiguna tahay, laakiin adna waanaa qoona ku gelin kalab iyo kalab ku dhalay dirnimaad kusoo dhuumataaye nacdanay nacdashu dhashay.
Haye, Isaaq.
Isma haysanee ka dhaco hadda mudgaanta.
May waa eyga eygu dhalay
Tolkeena daayo Amiir, tolkeena inoo daadiyo.
Baronduufle.
Daa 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 xarka kor uga hay, kor uga hay.
Baronduufle. Baronduufle.
Maya, maya, tolka ma ogolina Amiiro, jooji ayeeyo.
Niyo waa afhayeenka beesheeda niyo.
Tolka inoo daa.
War habluhu waa habla Isaaq oo gobe oo geesiyaala, waana hablihii Direed, naagay naagu dhalay. Adigu ninkii lahaa hablaha Isaaq alla caayo, hablaha Direed baa tahay. Ee anuu rag baan ka hadlaya, raggii shalay oo dhan hablaha iyaga caayayay. Caawa anaa ku qoran, caawa Gabooye wixii la odhan jiray ba'ooda iyo balbalkooda caawa karaya oo wallaahaya.
Ayana waan degaya walaal.
Haddaan idin kari waayo caawa, haddaan idin kari waayo, magacayga Amiir lama idhaahdo, aan idinkaga wada qaaq siin waayo, aabbihiin idin wasi ku socda.
Xilka U dhib ayaana xil u dhib Hodan Gabiley, wixii majmuud ku jira maxay tahay blog ama ku jira wax ka wada qaadeen.
Waan u dhiibay walaalo, waan u dhiibay.
Haa, dad badan baa ka cabanaya. Haye, waan degayaa, dadka kala soo qabo walaal.
Maya, dadka ka wada qaad. Qadan qaranay, waan ku salaamay, ii waran.
In adeer waan fiicanay, taate Amiino.
Ilaahay mahadiya, dalkii idinkuba waad nabad qabtaan.
Qadan qarana Hargeysa iska joogta Dhan lacaaya ka war Amiirow.
Waan roobanahay, waan roobanahay.
Dalkii waa nabad.
Amiiro, maxaad Amiiro maalintii dhowtole xidigtii eed biyo ku haysatay, adna meel walba waad gashaa una niyo.
May, anigu waxaan ku haystay iyaga dee waxaan baan islahaa markii la yasay ee la baabiyey baan islahaa waxayaana meydkooda qaadine ka qabo.
Markaan baabiyey Amiir isagaa waa li aanu dhib uma arka dee. Amiir waa wiil walaalka qabsan karo, odhan karana dee afkaan kugu dhufanaya ay joogo.
Anigu jooga baan lahaayo, iyaga jooga baan lahaa, inaga daaya wax. Laakiin dee waxaan iminka qabtaa ma yaalaan. Waxaan iyaga u maagayey jooga baan kuudha, inaga daaya waxan. Waxaan waa wax baaday, annagu kintir ma karino. Xaafad yaro uraysa la yidhahday degaan, 5ta galabnimo markay gaadho waxaa soo uraysa buuriyo, kintir, madax, calool.
Allahuma salli calaa Maxamed, ma garanaysaa waxaan lahaa mijo. Dabeetana magaaladuba markay 5ta galabnimo gaadhay ur isu bedeshaay, siifad xaafadana uraysaa gebigeedaba le.
Amiiro.
Markaasa haddaad sekada hee.
Anigu inaadeer magtaydi baan rabaa, iiga soo qaada gabadha magtaydi.
Tan ma ka qaadi mayne, iyadaynu aakhiro ka xidhayna. Wixii un baan ka sheekay, wixii xilka lahaa waan ka sheekaynaya.
Xaaraan lagaa dhigayay. Daaqadana shaloo dhan baa qurux
Waxaygiiba intay wada qaateen, waxaygiiba intay wada qaateen maas ka seexdaa iyada waxaan kuli igu riday cawaaqib xumada. Anigu horta iiga soo qaada gabadha.
Amiir abtiyo waa ku salaamay, Qadan hab waa ku salaamay, Xidigta habaryar waa ku salaamay, waa ini wada salaam dhammaantiin. Habaryaray inigu ay abtiyo salaan sare.
Soo dhow. Waar waxa uraya wallahi kintiro la karkariyey, hablihii Isaaq oo dhan kintirkoodii, hablihii Diraad kintirkoodii baa uraya.
Astaghfirullah.
Arlada kintir baa haysta. Waxa weeye meeshu buufin bay u baahan tahay. Kintirku waa balaayo, baalku waa wax qarmun, marka la gooyo ma bislaado, sida masacayaneedoo kale weeye, waa dhib badan yahay baalku. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Malyuun siigo, malyuun siigo, dadka ka dhamow ka dhaa malyuun 2022-ka naagta TikTok la dhex timiday layma cunin. War habar yar, dadka markaa la sheekaysanaysiin maxaa iga qaldan?
Ku socdo, ku socdo oo dagaalka ballaadhiya ayaanay waan idin fasaxay. Codkii aabaheedu ku dayriyey waad soconaysaa.
Anigu ma socdaa abtiyo, ma dhaqaaqa.
Codkii aabaheed dayriyey, Xidigta ma joogtaa? Codkii aabaheed dayriye daara, codkii aabaheed dayriye daara, codkii daara oo kii lagaga dhuusiyey daara.
WhatsAppka noogu soo dir, WhatsAppka noogu soo dirniyo, anagu midgaa ceebo uma ururine.
Yaa kuwa kalena anaa Xidigtaa waa haysta kii aabaheed dayriyey.
Anaa haya aabaheedoo habaarayo, ma dhalin le, ma dhalin.
Daar.
Ma dhalin.
Haa, daar, daar, daar.
Maxaad igaga adkaynaysaa?
Haa, daar, codka sii daaya.
Cabsi cabsi.
Ka kale ka kale iga soo qabo, kanay ku jirtaa, ka kale iga soo qabo, kanay ku jiraan.
Sii daa codadka. Ka kale ka soo qabo.
Aye, ii degoo ii soo qabso, ii degoo ii soo qabso, ii shidin adag.
Hablaha oo dhan soo wada qabo, habluhu ha ruqaansadaan, hawshu ha socoto. 10-ka caawa markay gaadhana anaa si toosa raggooda ugu ruqaansanaya. Iga qabo, madfac u dhiibaya, saasaan idinku oga.
Waa sheeko dhammaatay.
Habo ayaaney, habo ayaaney, boqortooyaa tahay.
Ruqaanso inta fiidiyoodana loo hagaajinayo, codadkana loo diyaar.